الحمد لله، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، waxaan sugaynaa oo aan filaynaa berri ama beri dambe inay tahay bishii Ramadaan, bishaas oo ah bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa in badan oo ka mid ah uu naarta ka xoraynhayo, bishaas oo ah bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu dunuubta ugu dhaafo. Bisha Ramadaan waxay ku soo aaday wakhtiga sayfka ah ama wakhtiga loo yaqaano samarka, oo ah wakhti aada u adag, saacadihii oo dheer, qoraxdii oo kulul, xilli aada u adag bay sanadkan bishii ku soo aaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, alajru calaa qadri almashaqa, ajirka aad helayso hadba cibaadada inta aad ku dhibtooto ayuu ajirka Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala ayuu la eg yahay. Gaajada badaneed gaajoonayso, wakhtiga dheer ee aadan waxba cunayn, oonka aad ooman tahay, ajirka aad helayso yaa wuxuu ka badan yahay saacadihii yaraa oo aad soomaysay ajirka aad ka heli lahayd. Lidaalika nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, asagoo la hadlayo ummuna Caaisha, adiimii qarca aljannati ya Caaisha, waxaa daa'imtaa buu yidhi jannada albaabkeeda inaad garaacdo. Markaasay Caaisha weydiisay radia allaahu canha, bima yaa rasuula Allah? Markaasuu nebiga wuxuu yidhi, biljuuci ya Caaisha. Saa darteed salafku waxay ku dadaali jireen oo ay iska ilaalin jireen inay in badan dhargaan bisha soon, way iska ilaalin jireen, lianna gaajadaa badaneed gaajaysan tahay, oonka aad ooman tahay, wakhtigaa dheer eed rafaadsan tahay, cinda Allaahi taasaa kuu ajir badan. Waxaad ku bishaaraysataan binidaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala licibaadih. Ahar ayaa waxaa la wariyaa Ilaahay inuu malaa'igta ugu faantamo addoomihiisa sooman oo afkooda uu angegay say u ooman yihiin, calooshooda ay baahan tahay, indhahoodu ay god galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu faantamaa malaa'igtu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faantamaa. Maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha wuxuu dhihi doonaa, taalamaa nadartu ilaykum fii daari dunya, in badan waxaan in eegay adduunka intaad joogteen, waqad qalisat shifaahukum can alashriba, ayadoo bishimihiinni ay qallaleen biyo la'aan, wa khamisat butuunukum, calooshiinnina ay maran tahay oo ay laalantay. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhihi doonaa subxaanah, wa kunuu alyawma fii naciimikum, maanta nicmadan iyo barwaaqadan gala. Markaasaa waxaa lagu dhihi doonaa, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, adduunka intaad joogteen waxaad shaqaysateen sababteeda jannadan gala oo waxaad rabtaan cuna. Bacdu salaf aayaddaa waxay ku fasireen nasalat fi saa'imiin, waxay ku soo degtay dadka sooman. Qofka markuu soomaya cuntadii, cabbitaankii, shahwadiisii iyo haweentiisii Ilaahay dartii buu uga tegayaa subxaanahu wa tacaala. Lidaaliku Ilaahay wuxuu ku abaalmarinhayaa abaalmarin aad u weyn. Ilaahay wuxuu dhihi doonaa biidni illaah dadkaa saa'imiintaa wuxuu ku dhihi doonaa, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya.
Lidaalika waqtu lmashaqa, wakhtiga dhibaatada ay jirto, cibaadada la sameeyo la mid ma ahan cibaadada la sameeyo wakhtiga caadiga ah. Salaada subax ee hadda la tukado 3:45 iyo salaada subax marka aan tukanayno 6:45 ama 7 isku ajir ma aha, lianna wakhtigaa kala gedisan, wadcigaa kala duwan. Saa darteed alajru calaa qadri almashaqa. Ibnu Qayim raxmat ullahi calayh ayaa wuxuu leeyahay: laysa aladii ya'tii ilaa maxbuubih yamshi cala ashawki waaljamr kaaladii ya'tiihi calaa duhuuri najaa'ib. Qofka u imaanayo qofkuu jeclaa asagoo soo lugeeyey oo waddo aad u xun oo qodxo badan, dhimbilo dab'a badan ku soo lugeeyey, qofka rabbigii u imaanhayo iyo qofka u imaanhayo calaa duhuuri najaa'ib, asagoo waxaa weeye raaxo ku jiro oo barwaaqaysan, isku ajir ma aha. Lidaalika qofka mu'minka ah ee faqiirka ah ee adduunka intuu joogo ku dhibaatoodo ee Ilaahay ku caabudo iyo midka taajirka ah ee caabidka ah isku mid ma aha cinda Allahi subxaana wa tacaala. Xagga ajirka waa kala horeeyaan, lianna qofka mashaqada, dhibaatada, xilliga uu dhiban yahay fi shidda Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala waa ka duwan yahay midka Ilaahay caabudo fi rikhaa. Lidaalika waa sidqu lmaxaba. Qofka waxa uu jecel yahay iyo jacaylka uu sheeganahayo waxaa lagu kala saarahayaa wakhtigaa dhibaatada lagu jiro. Liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib. Ilaahay suu u kala saaro qofka xun iyo qofka wanaagsan, qofkii iimaanka iyo cibaadadu ay daacad ka ahayd iyo kii dadka ku raacahayay, Ilaahay inuu kala saaro subxaanahu wa tacaala. Lidaalika wakhtiga aan gelayno bishan Ramadaan iyo xilligan uu ku soo aaday, habeenkii uu yar yahay, salaad la raba inaad tukato, maalinkii uu dheer yahay inaad shaqayso, inaad soonto, inaad cibaadaysato la rabo, Ilaahay waa kugu itixaamaya subxaanahu wa tacaala. Jacaylkaad Ilaahay u qabto, cibaadada Ilaahay jacaylkaad u qabto yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirinhayaa. Maxabada dhabta ana waxaa weeye qofka markuu xilligaa ku jiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa uu u huro. Maxabada dhabta ah taa ayada awey. Lidaalika Sunuun Ibnu Axmed oo nin aad shaacir u ahaa ah yaa wuxuu sifaynayaa xubbiga iyo jacaylka Ilaahay u qabo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: low qiila lii ta fi nnaari, haddii la yidhaahdo naarta ku istaag, dab ku istaag haddii lay dhaho, annahu aclamu ridan laka aw mudnin lana min wisaalik, anoo og Ilaahay inuu iga raalli noqon hayo ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ay ii dhowaynayso, laqadamtu rijliya naxwaha fawata'tuhaa suruuran liannii qad khatartu bibaalik. Waa ku istaagi lahaa buuri dabkaa, waa geli lahaa. Haddii lay dhihi lahaa dab gal oo aan ogahay Ilaahay inuu raalli iiga noqon hayo ama aan ogahay Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay ii dhowaynayso, dabkaa waa geli lahaa buu yidhi. Maxaan u gelahayaa? Suruuran, liajli suruur, farax dartii aan ku faraxsanahay, liannii qad khatartu bibaalik, in Ilaahay subxaana wa tacaala amar uu isiiyey oo addoon Ilaahay aan ahay oo amarkaan la ifaray, maadaama Ilaahay agtiisa aan ka weynahay oo amar uu isiiyeyba yaan ku farxayaa buu yidhi, liannii qad khatartu bibaalik. Wa hada hiya almaxaba alxaqiiqiya ayuha alaxiba. Maxabada dhabta ah oo la rabo in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, oo qofka la rabo markuu mashaqada ku jiro inuu Ilaahay ku caabudo, taa ayada awey. Waxaa laga maarmaana ayuha alaxiba in aan milicsanno oo aan fiirinno xaalu salaf maca hada ashahr. Salafkii ummaddan bishan say ahaayeen, xaalkoodu suu ahaa. Laba qodob oo ka mid ah yaan maanta insha Allahu tacaala khudbadan ku soo qaadan doonaa. Khudbooyinka dambe yaan insha Allahu qodobada dambena yaan sii wadi doonaa. Qodobka koowaad, xaaluhu maca asiyaam, soonkoodu suu ahaa. Salafka soonkoodii wuu ka gedisnaa soon in badanoo annaga ka mid ah aan soonno. In badanoo annaga ka mid ah soonka aan soonno waa siyaamu alcawaam, dadka caamada siday u soomaan wey. Qofka wuxuu ka soomayaa cuntadii, cabbitaankii, shahwadii buu iska ilaalin, laakiin xaaraantii iskama ilaalinhayo. Wuxuu rabuu fiirsan, wuxuu rabuu dhegaysan, wakhtigiiba wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn buu ku dili, xumaantii buu samaynhayaa, wa maca daalika waa sooman yahay. Wa haadaa siyaamu alcawaam, dadka caamada soonkooda waa nooca wey. Amaa salafuna asaalix ridwaan ullaahi calayhim, soonkoodu wuxuu ahaa Waxay ilaaliyeen indhahooda oo maxaarimta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka ilaaliyeen. Waxay ilaaliyeen gacmahooda oo inay Ilaahay wax uuna u bannaan ay ku qabtaan ayay ka ilaaliyeen. Waxay ilaaliyeen calooshooda oo inay xaaraan geliyaan ayay ka ilaaliyeen. Waxay ilaaliyeen lugahooda inay xumaan ugu socdaan bayna ka ilaaliyeen. Lianna waxay qaateen nebiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuur waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Nebiga wuxuu leeyahay qofkii aana ka tegin hadalka beenta ah iyo xumaanta uu samaynhayo, Ilaahay dan kama leh inuu iska daayo cuntadiisa iyo cabbitaankiisa, inuu ka tago Ilaahay wax dana kama leh subxaanahu wa tacaala. Bale nebiga wuxuu leeyahay: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa qof badanoo sooman oo soonkaa ka helahayo gaajo iyo oon bes ah, wax ajira cinda Allaahi aana ka helay. Lidaalika Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhu baa wuxuu dhihi jiray: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka min almaxaarim. Haddaad sooman tahay, maqalkaaga, araggaaga, carabkaaga intaba ha soomaan. Yayna isku mid noqonin maalinka aad sooman tahay iyo maalinka aadan soonnayn, yay laba maalinoo isku mid ah yayna noqon, buu dhihi jiray Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu. Amaa xaaluhum fii qiyaami alleyl, salafka siday ahaayeen oo salaadda habeenkii qiyaamuleylka ay u tukan jireen, taa ayada ah waxaa ku tusinayo xadiidka uu ka warinaya Saa'ib ibni Thaabit oo taabici ah ayaa wuxuu leeyahay: saxaabada aan soo gaaray waxay ahaayeen kuwo akhriyo boqolaal aayad bay akhrin jireen, boqolaal aayad ayay akhrin jireen. Qof kastoo ayaa ka mid ah oo saxaabada ragga waaweyn ah waxay wadan jireen ulo, ulahaasoo ay cuskadaan marka ay daalaan, marka ay qiraa'ada ku dheeraato ulahaasay cuskan jireen. Salaada taraawiixdana kamayna bixi jirin ilaa uu soo dhowaado fajarka, ilaa waaga uu ka baryo. Markaasay inta ordaan oo guryahooda ay gaaraan yay waxay ku carari jireen suxuurta inayna dhaafin. Annaga maanta haddii la dhaho hal jus baa lagu tukan hayaa, dadku waa kala carar hayaan, laa yastatiicuun, ma awoodaan. Haddii maanta la yidhaahdo salaadda wakhtigii waa yaraaday, habeen hadda ma jiro, cisho marka laga baxo 11-ka iyo barka salaaddii taraawiixda aan galno ilaa iyo subaxii oo 3:30 ah aan joojinna, labada iyo barka suxuurtii hala raadsado, dadku ma ogolaan hayaan. Saxaabatu Rasuulillaah oo joogo Xijaaz iyo Madiina joogo oo wakhtigu uu yahay 12 saac habeenkii uu yahay, salaada taraawiixda markay imaadaan oo galaan waxay ka bixi jireen markay baqaan inuu salaaddii fajarka uu ku dhasho, waxayna u carari jireen suxuurta inayna dhaafin. Lidaalika ayaa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu yaa salaadda aad u dheerayn jiray. Markaasaa lagu qabsaday, waxaa la yidhi: salaadda maxaad u dheeraysaa? Maxaad salaadda dadka ugu dheeraysaa taraawiixda ah? Markaasuu Cumar Cuthmaan radia allahu canhu hadal aad u qiimo badan buu yidhi: wallaahi low salaxat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay buu yidhi, haddii qalbigiinna wanaagsanaan lahaa oo iimaan iyo taqwo ay ka buuxi lahayd, kalaamka Ilaahay kamaada dheragteen subxaanahu wa tacaala. Wahaakada haddaan iimaan lahaan lahayn oo aan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhadhami lahayd, kamaanan degdegneen, namayna dhibteen maqre lagu tukanayo, hal ragco oo maqre lagu tukanayo namayna dhibteen. Waxaad aragteen dadka in badan oo ka mid ah gadaal bay fadhiisan, kutubkuu qaadan, maqraduu sugahayaa, labada aayada ugu dambaysa maqrada marka la gaaruu soo carari, rukuucduu ka soo gaarahayaa. Waxaa intaa dhibayso istaagga yaree la taagan yahay ee halkaa maqra lagu tukanayo yaa dhibayso. Salafka laakiin waa ka duwanaayeen qiyaamkooda. Habeenkaasoo dhan waxay u taagnaayeen cibaado, Ilaahay bay baryahayeen habeenkaasoo dhan, habeenkaasoo dhan Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u taagnaayeen salafka radia allahu canhum. Axwaasha salafka sidaasay ahayd. In badanoo annaga naga mid ah xaalkoodu waxaa weeye sidii ninkii reebaadiyaha ahaayoo kale. Nin reebaadiyaha wuxuu soo galay masaajid ayadoo salaad la tukanhayo, xilli qabow ah oo qabow daran uu jiro. Salaaddii buu ku xirtay. Salaaddii markuu xirtay oo imaamkii tujinhayey yaa wuxuu akhriyey falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi. Aayaddii baa ku istaagtay. Aayaddii markay ku istaagtay wuu ku celceliyey imaamkii, qof u saxayna ma leh. Imaamkiina aayaddii inuu dhaafuu ka baqay, wuu ku celceliyey. Acraabigu waa adkaysan waaye, intaa yartee aayadda uu ku celcelinhayo yuu sugi waaye. In lam ya'dan laka abuuk, hadduuna aabbaha ku fasixin Maxaad samaynaysaa buu yidhi. Mataa nabqaa fii hada almakaan? Booskaan meeqa saac baan joogaynaa buy, caawa dhan ma taagnaanaynaa? Lianna intaa macnuhu iska qabsaday, lan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi, macnahaasuu isaga dhegay. In badanoo annaga naga mid ah xaaladda aan ku sugannahay taa ayada awey. Waxaad mooddaa xaaladannada xaaladdii kale ninkii acraabiga ahaa ee dameerkiisa intuu xanuunsaday yidhi: "Ilaahayow, haddaad dameerkan ii caafiso 3 beri, la asuumanna laka alaaata ayaam, 3 maalina Ilaahu dartaa u soomahaya." Ilaahay baa dameerka u caafiyey. Maalinkii koowaad buu soomay, maalinkii labaad buu soomay, maalinkii saddexaad dameerkii baa dhintay. In badanoo annaga naga mida waa saasoo kale. Markuu xanuunsayo masaajid ku soo carari: "Ilaahu, haddaad i caafiso, intaasaan sadaqaysan, intaasaan kuu cibaadaysan." Dameerkii maalinka saddexaad markuu dhintay, reebaadiye dameerkiina ka dhintay, nadarna galay, soonkiina maalin u haray, Ilaahayo wuxuu yidhi: "Soonka horta intii badnayd waa sooma, 2 maalin baan soomay, dameerkiina waa iga dhintay. Wallaahi la akhtasimannaka fii Ramadaan, bisha Ramadaan baan kula car aan Ramadaan soomuu yidhi. Dameerkii sooma dhiman, saddexdii beri anoo wadana soo igamuuna dhiman, car aan soomuu yidhi bishii Ramadaan. Kaiir mina, in badanoo muslimiinta ka mida, maanta cibaadaadka ay cibaadaysanhayaan ay ku jiraan taa ayada awel. Amaa salafku waa ka duwanaayeen, sida uu tilmaamay ninkii shaacirka ahaa: tatajaafaa junuubuhum can wadci lmadaajici. Waxaa dhinacooda ka dheeraaday jiifkii baa ka dheeraaday bisha Ramadaan. Jiif iyo ayaga ismayna aqoon. Kulluhum bayna khaa'ifin mustajiirin wa taa'ici. Waxay isugu jireen mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqahayo, mid Ilaahay magan galahayo, mid Ilaahay wax weydiisanhayo, mid Ilaahay u cibaadaysanhayo. Habeenkao dhan bay cibaado u taagnaayeen, Ilaahay bay baryahayeen subxaanahu wa tacaala. Waxay ogaayeen oo qalbigooda galay qowlu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Lidaalika waxaa la rabaa, ayuha alaxiba, in wakhtiga aan galnay oo adag iyo bishii Ramadaan oo habeenkii uu yar yahay in qiyaamuleyl lagu camiro, in wakhtigaa maadaama uu yar yahay ilaa salaada subax inuu qofka cibaado ku camiro, maruu salaad ku jiro, maruu Qur'aan akhrinhayo, maruu dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hayo. Bishaan inaan ka faa'iidaysanay insha Allahu tacaala. Waxaan wadi doonaa xaalu salaf maca alqur'aan, bishaan say ahaayeen Qur'aanka ay ku ahaayeen yaan insha Allahu tacaala wiigga dambe yaan tilmaami doonaa, iyo xaalu salaf maca asadaqa, say bishaan sadaqada ku ahaayeen. Labadaa qodob yaan insha Allahu tacaala khudbada dambe yaan ku xijin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta aanan ka bixin bishii Ramadaan, maanta bishu waxay maraysaa Shacbaan 29. Dowladaha Islaamka in badan oo ka mid ah oo ay ku jirto dowladda Sacuudi, Khadar, Kuwait, Imaaraadka, Masar, in badanoo dowladaha caalamka ka mid ah waxay iclaamiyeen in soonku uu yahay maalinka ugu horreya maalinka Axadda ah, berri oo Sabti ahna la dhammaystirahayo bishii Shacbaan in la dhammaystirahayo. Dowladaha muslimiinta qaar ka mid ah sida Yaman iyo adduwal almajlis alislaami alorobi ayaguna waxay iclaamiyeen berri inuu yahay soon inuu yahay. Wakadalika Kenya ayaguna waxay iclaamiyeen berri inuu soon yahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, sheekha wuxuu sheegay in bishii laga arkay Kenya dhexdeeda, Siyolow in laga arkay, saddex qofna ay arkeen, lana dhaariyey saddexdaa qof. Saa darteed dadkii Kenya muslimiinta ayagu waxay ku soomeen aragtida laga arkay waddanka Kenya ayay ku soomeen. Amaa annaga haddaan nahay Maraykanka, culummadii weli wax go'aana kamayna gaarin. Sheikha wuxuu asaga fadwoodoo yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal in dadka loo sheegay inay soomaan maadaama waddan muslim laga arkay. Weli go'aanka marka lama gaarin, insha Allahu tacaala dib baa laga iclaamin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan raaci doonno dowladaha Sacuudiga ah oo aan la soomi doonno, iyo dadka muslimiinta ee arkay inaan la soomi doonno insha Allahu tacaala. Waxayse u badan tahay in aan adduwal alislaamiya aan raacno oo Sacuudiga iyo aan ku raacno maadaama waddankan aan laga arkin, taasay u badnaan doontaa. Laakiin weli wax fadwo ah oo soo baxay oo culummadu ay soo saareen ma leh. Insha Allahu tacaala aclanat adduwal alcarabiya وبينهم السعودية والخضر والكويت أن يوم الأحد هو أول يوم من شهر رمضان، ويوم السبت غدا إن شاء الله هو متمم لشهر شعبان إن شاء الله تعالى. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين.
In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim.